Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdilmalik al Xuuti, ayaa 4 maalmood u qabtay Israa'iil in ay uga qaado cunuqabataynta ay dul saartay magaalada Gaza, taas oo gebi ahaanba ay ka jartay cuntada. Cabdilmalik al Xuuti waxa uu sheegay haddii afartaas maalmood ay dhammaato, Israa'iilna aysan u fasixin magaalada Gaza in kaalmadii ay soo gelaysay ay si toosa u soo gasho, waxa uu sheegay in uu tallaabooyin waaweyn qaadi doono. Haddaba barnaamijka waxaan iskula dul istaagi doonaa digniinta Xuutiyiinta iyo maalmaha loo qabtay Israa'iil inay ku soo jawaabto. Maxaa dhacaya haddii ay Israa'iil kusoo jawaabi weyso? Sidoo kale Cabdilmalik al Xuuti ayaa la hadlay dowladaha dhexdhexaadinta ka ah heshiiska Xamaas iyo Israa'iil in ay Israa'iil la hadlaan, haddii kale caalamka ayuu markhaati gishtay. Faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Haddii aad hore u maqli jirtay Israa'iil oo dad maalmo u qabanayso ama digniin u diraysa, hadda iyada ayaa loo qabtay 4 maalmood. Maxaa dhici doona 4 maalmood kadib? Barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah diyaaradaha Israa'iil ayaa xalay duqeeyey koonfurta dalka Lubnaan, halkaas oo ay sheegeen inay bartilmaameysteen saldhigyo iyo xerooyin military oo ay leeyihiin Xisbullah. Qodobada sidoo kale aan barnaamijka idinku hayna waxaa iyana ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ugu hanjabay dalka Ruushka in uu saari doono cunuqabatayn weyn kadib markii Ruushka xalay uu si daran u duqeeyey dalka Ukraine. Labada dal, Ukraine iyo Ruushkana, waxa uu diray fariin culus. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan iyana iskula eegi doonaa Israa'iil xalay waxa ay dhigtay afafka hore iyo albaab walba oo laga soo gala masjidka weyn ee Masjidul Aqsa ee ku yaalla magaalada Qudus kumanaan kun oo ka mid ah ciidankeeda. Laakiin maxaa dhacay xalay? Mar kale arrin weyn ayaa ka dhacday Masjid Al Aqsa, waynu dul istaagi doonaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa 8-da bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Waa subax Sabti ah, miilaadiyaduna ay tahay 8-da bisha saddexaad sanadka 2025. Magacayguna waa Mustafa Cali. Aynu ku bilowna barnaamijkeena aroornimo saakay qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan nidaamka Netanyahu ayaa xalay waxa ay isku dayeen inay aad u xadidaan dhaqdhaqaaqa masaajidka weyn Al Aqsa, halkaas oo la sheegay in kumanaan ka mid a ciidanka booliiska iyo militariga Israa'iil la geeyey masaajidka iyo hareerihiisa. Magaalada Qudus waxaa xalay aad loogu arkayey dhaqdhaqaaqa iyo tiro aad u badan oo ciidamada Israa'iil ah oo la sheegay in loogu talagalay in lagu hakiyo tirada faraha badan ee muslimiinta doonaya inay masaajidkaas kusoo dukadaan xalay taraawiixda iyo cishaha. Laakiin maxaa dhacay? Sida Aljaziira iyo warbaahintoo dhan inta badan xalay ay tabinayeen ilaa isaakay, waxaa masaajidka kusoo dukatay mid ka mida tiradii ugu badnayd ee kusoo dukata masaajidkaas sanadyadan dambe. Waxaa la sheegay inkastoo dadka aada loo xadiday oo loo isticmaalay awood boliis iyo mid military, haddana tirada dadka kasoo qayb gashay waxay noqotay mid ka weynaatay maskaxda nidaamka Netanyahu. Waxay ku rudhaafeen baa laleeyahay 100,000 oo qof. Sida Aljaziira ay sheegayso, ugu yaraan 85,000 ilaa iyo 100,000. Warbaahinta qaar waxa iyana tilmaamayeen qiyaas ahaan tiradii xalay timid masaajidka cishihii iyo taraawiixdii in xitaa ay ka badnayd 100,000 oo ay ku dhoweyd 150,000. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqa masaajidka nambar ay adag tahay in la xadido, ayadoo dadku ay iska indhatireen si walbo la isku dayay in loo istaajiyo. Waxay ahaayeen si dadkii dareenka dadaan dareen lahayn oo kale un waxa ay abbaarayeen halka uu ka xiga masaajidka, si kastoo loogu qayliyo, si kastoo loo soo hajuumo. Si kastaba ha noqotee, xalay mar kale masaajidka waxaa baxayay nuurkiisa, jamaacada masaajidkana si qurux badan ayaa masaajidkaas loogu dukaday taraawiixdii iyo cishada. Inkastoo la isku dayay dadka in si xooga looga hakiyo salaada, haddana arrintaasi uma suuragelin sida ay u rabeen nidaamka Netanyahu. Walaalaha qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gudbaynaa. Qodobkan waxaynu ku dul eegaynaa weli Israa'iil waxa ay wadaa daandaansigii iyo duulimaadkii ay ku waday dalka Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, goobaha ay ka taliso Xisbullah. Haddana Xisbullah ayaa waxaa la leeyahay uma muuqata mid qaadaysa tallaabooyinkii hore looga bartay. Lama garan kara sababta. Barnaamijkeeni shalayse.
Waxaynu soo qaadanay warar ay warbaahinta qoreen, taas oo ah in Xisbullah deegaanadeeda ay ku aragtay wax ay la yaabtay, taas oo ahayd in dhulka hoostiisa iyo guryaha qaar loo geliyey kaamirooyin lagu sheegay inay kumanaan kun kor u dhaafayeen, kuwaasoo la sheegay inay u rufyaanayeen ama ay sirar iyo warbixinno iyo muuqaallo u gudbinayeen Israa'iil. Waxaa la sheegay kaamiro ku xiran Lubnaan ayaa waxaa laga daawanayaa ama muuqaallo iyo sawiro lagala degayaa Talaabiib qof joogaa la degayo. Kaamirooyinkan ayaa la sheegay inay muddo meesha ku jireen. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah ayaa la sheegay weerarka xalay lagu qaaday Israa'iil waxa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen xarumo military iyo goobo la sheegay hubka Xisbullah iyo gantaaladooda in lagu kaydinayey. Baqaaro ay sheegeen in hub khatara ay yaaleen ayaa xalay ay sheegeen inay garaaceen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nidaamka Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, markay sidaan oo kale dhacdo, Xisbullah waxay uga jawaab celin jirtay duqaymo ay ku garaacdo waqooyiga Israa'iil, taas oo ku sababtay in ka badan 60,000 oo qoysasa Israa'iil inay ka qaxaan waqooyiga deegaanada Israa'iil ay haysato. Laakiin tani waxa ay dhacday xilli Xisbullah la garaacaya, haddana aysan jawaabaynin. Marka nidaamka Netanyahu laftirkooda waxaa la leeyahay waxa ay arkeen in hadda Xisbullah sidii hore aysan u jawaabaynin. Marka waxa uu horay nidaamka Netanyahu u sheegay in aysan eegan doonin cadowgooda oo soo kacaya ama soo xoogaysanaya. Sidaa darteed waxa ay leeyihin waxaan rabnaa inaan bartooda ku hayno ama aan ku burburino. Weliba waxa ay si cad u sheegeen labada dal ee kala ah Syria iyo Lubnaan. Inkastoo Syria hadda duqaymo toosa Israa'iil maalmahan aysan ku samaynin, haddana dhowr jeer hore ayay garaacday. Laakiin waxa ay ballanqaadeen inay ku hubayn doonaan kooxaha Duruusta iyo sidoo kale kooxaha kale ee Kurdida deegaanada Syria ku nool. Si kastaba ha noqotay, isbuucan Syria waxaa ka dhacay mar kale dagaal oo xalay baa u dambeysay. Ciidamada ka amar qaata dowladda cusub ee nidaamka Axmed Al-Sharaac waxa ay dagaal la galeen kooxaha weli daacadda u ah maleeshiyaadkii ka haray ciidankii Bashaar al Asad oo weli ku sugan qaybo ka mida Latakiya, deegaanada Nusayriyiinta ay weli ku nool yihiin, ay degan yihiin. Dagaal adag oo xalay halkaasi ka dhacay waxaa la sheegay in kooxihii maleeshiyaadkii dib u gurasho ay sameeyeen oo halkaasi laga saaray, inkastoo ay u suurageli weysay sida la sheegay ciidanka Bashaar al Asad inay hore u socdaan. Marka Israa'iil waxa ay rabtaa deegaanadan Syria iyo Lubnaan inaysan xasilooni helin, awood jirto oo xoogaysato inaysan kasoo bixin. Marka waxaa la rabaa in qalalaaso lagu furo ama awoodooda mar walba la duqeeyo xerooyinkooda military. Durbaba markii Bashaar al Asad meesha ka baxay, Axmed Al-Sharaac dowladdiisa ay soo gashay, Israa'iil waxaa la ogaa inay garaacday xarumo military, eeraboorradii diyaaradihii miiga ay yaaleen iyo goob walba oo muhiim u ahaa nidaamka dowladda Bashaar Axmed Al-Sharaac ee la wareegtay dowladdii ka horreysay nidaamkeedii Bashaar al Asad. Laakiin dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dhisto garabna siiso dowladda dalka Suuriya ciidankeeda. Sacuudigana waxa ay sheegeen inay dhaqaale ahaan garab siinayaan dowladda Suuriya. Inta badan dowladaha Carabta ayaa sheegay inay garab taagan yihiin dowladda cusub ee u curatay dalka Suuriya. Suuriya waa dal muhiima, juqraafi ahaan meeshuu ku yaalla wuxuu ka dhigayaa dal adduunka saameyn ku yeelanaya. Ruushka ayaa garab siiyey dagaalkii shalay ay la galeen kooxaha haraadigii ka soo haray nidaamkii Bashaar al Asad si ay meesha uga saaraan. Diyaaradaha Ruushka ayaa caawiyey nidaamka Axmed Al-Sharaac ciidankiisa. Waayo saaxiibada qiimiga loo, markaa qaybaha meesha uga baxno, waxaa inoo soo socdo laba qodob oo noqonaya kuwa ugu dambeeya barnaamijkeena saakay. Waxa ayna kala yihiin Ruushka oo garaacay ama duqeeyey dalka Ukraine mar kale, gaar ahaan xarumo muhiim ah oo aynu barnaamij kula eegi doono, iyo Trump oo arrinta aada uga carooday, war adagna u diray dowladaha Ukraine iyo Ruushka, una hanjabay gaar ahaan dalka Ruushka. Waan dul istaagi doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya oo aan iskula eegi doono, Israa'iil oo markii hore iyo Maraykan dadka u qaban jiray maalmo 10 maalin, hadda Xamaas waxay u qabteen 10 maalin oo hadda sii dhammaanaysa. Ayadaaba hadda 4 maalin loo qabtay Israa'iil, oo la leeyahay haddaadan ka joojinin hakadka aad hakisay raashiinkii soo gelaya magaalada Gaza, wixii kugu dhaco waad arki doontaa 4 maalin kadib. Laakiin maxay tahay tallaabooyinka ay sheegeen Cabdimaalik Alxuuti iyo kooxdiisa inay qaadayaan? Waa dul istaagi doonaa. Marka horese walaalaha qiimiga lahow, aynu ku yara hakanno.
Ma doonaysaan adigii qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga?
Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaynu soo gaarnay saakay oo subaxnimo Sabti. Aad baan kaaga mahadcelinaya haddii aad intaa nala joogtay. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya, kaas oo ku aadan hogaamiyaha Xuutiyiinta dalka Yemen, Cabdilmalik Al Xuuti, ayaa sheegay, sida Aljaziira iyo warbaahinta kaleba ay qorayso, in Xuutiyiintu 4 maalin haddaysan Israa'iil uga qaadin cunaqabataynta iyo hakadka ay gelisay raashinkii soo gaaray magaalada Gaza oo aad ay ugu dhiban yihiin dadka Falastiiniyiinta, inay iyana soo celin doonaan hakadkii ay gelin jireen iyo cunaqabatayntii ay ku sameeyeen Baabu Mandab. Waxa uu yidhi maraakiibta u sida ama u socda cadowga oo uga jeeda Israa'iil iyo xulafadeeda ma soo mari doonaan haddii aan 4 maalin wax laga qaban waxa ka socda Gaza. Waxa uu leeyahay fariintan waxaan u diraynaa Israa'iil, waxaan kaloo fariintan u diraynaa dowladaha iyaga dhexdhexaadinta ku jiro sida Maraykanka, Masar iyo Qatar. Waxa uu yidhi 4 maalin ayaad haysataan inaad arrintan ku xalisaan, haddii kale Xuutigu iyana Israa'iil ayay cunaqabateyn saarayaan. Haddaba nidaamka Netanyahu waxay u ahayd nafis weyn markii la joojiyey, Xuutiyiintu ay ka daayeen weeraradii ay ku qaadayeen maraakiibta maraya Badda Cas, Baabu Mandab iyo guud ahaan xeebaha dalka Yemen. Hadda waxa ay leeyihiin haddii magaaladii Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ay ku dhibaatayseen xagga, suurtagal ma ahan maraakiib iyo raashiin loo wada Israa'iil inay annagana jidkeenna soo maraan. Waxa uu sidoo kale raaciyey haddii inta 4ta maalin ay dhammaato, Israa'iilna ay tallaabo qaadin, aan maqli weyno ama aan arki weyno magaalada Gaza oo ay kaalmada soo gelayso, waxaa dhici doonta buu yidhi inaan annagana dib u bilowno hakinta wax walbo Israa'iil u socdo iyo ka imanaya iyo marka walbo xiriir la leh. Sidoo kale waxaan dib u bilaabi doonaa inaan duqayno Israa'iil. Tani waxa ay mar kale ku soo aadaysaa xilli Israa'iil iyana ay digniin siisay Xamaas. Israa'iil iyo Maraykanka ay sheegeen haddii lagu soo dayn waayo dadka laga haysto Israa'iil maalmo gudahood ay Xamaas soo dayn wayso, iyaguna inay qaadi doonaan tallaabo adag oo markaa dib weeraradii iyo duqaymadii magaalada Gaza loo bilaabi doono. Waxay u muuqataa in Bariga Dhexe xaaladiisu ay sii kululaanayso. Waxaase cajiib ah, Xuutiyiinta oo hal koox oo hal meel jooga ah ayaa ka dhiidhinaya xaaladda Gaza. Dowladihii Carbeed oo ka awood iyo ciidan badnaa ayaa waxa ay dhaqaaqi la'yiin, xitaa awood u yeelan la'yiin qaab diblomaasiyad inay wax ku xalliyaan, oo xitaa la yidhaahdo war waxan waa bani aadam, dad baa meesha ku nool, nafley baa ku nool, raashinkiyaan carruurta iyo dumarka laga goyn. Nimankan haddaa rabtaan la dagaala, laakiin carruurta iyo dumarka biyaha ka goynina, raashinka ha ka goynina. Hadda waxa ka go'an waa raashinka, xitaa biyaha waa ugu hanjabeen oo Gaza laftirkeeda qabow iyo guryo ma haystaan dadkii. Guryihii xitaa la soo gelinayay oo kuwa guurguuraha ama meelaha la dhigdhiga ah ee gawaaridii lagu keenayay way yaryihiin, weli guryo ku filan ma haystaan. Dadka bannaan cidlaa ee bacay ku hoos nool yihiin. Raashiin cunno yari ayaa ka jirta magaalada Gaza xilli Ramadaan. Dadku waxay ku afuraan raashinka waa kasii dhammaanaya. Intii yarada kaalmahaan usoo gashay maalmahan Bal ka warran magaalo dhan oo ku nool kaalmo u imanayso, gudaheeda wax laga soo saareen, dadku shaqay u kacaan aysa haysan, wax soo saar kale lahayn, warshadihii iska ilow, ganacsiya dhaqaalo kale iska ilow. Waa meel burbursan oo dadkii waxay leeyihin meesheena burbursaneed baa rabnaa inaan ku hor noolaano. Tiiba haddana waxaa laga jaray cunnada. Laakiin hadalkan Xuutiyiintu markay soo saareen xalay waxa uu ahaa mid ka mid ah hadalkii ugu saamaynta badnaa iyo fariintii ugu adkayd ee Israa'iil loo diro. Nimankan Xuutiyiinta nima sahlan baa. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, qodobkaa markaynu meesha ugu gudubno, digniinta Cabdimalik Alxuuti oo u qabtay 4 maalin. 4 maalin markay dhammaato waynu arkaynaa sida xaaladda ay noqoto, in Israa'iil arrinta ay ka jawaabto iyo waxa ay ka dhihi doonaan digniintaas ay Xuutiga soo direen. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ninkii Donald Trump ahaa waxay u muuqataa inay hadda mar kale madax isla gelayaan dalka Ruushka, kadib markii xalay dalka Ruushka uu gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weeraray xarumaha tamarta iyo goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala Ukraine. Dowladda Ukraine waxa ay qiratay in weerarkii xalay Ruushka uu kusoo qaaday dalkeeda, gaar ahaan goobaha tamarta iyo goobaha kale ee muhiimka ee ciidankooda iyo militarigooda, in ay saameyn weyn ku yeelatay oo burbur iyo khasaaro weyn ay geysatay. Markuu hadalkaas soo baxay, isla markiiba Donald Trump oo wadahadallo iyo isku soo dhawaasho isaga iyo Putin iyo guud ahaan dalka Ruushka iyo Maraykanka maalmahan, oo weliba laleeyahay Trump wuxuu la safnaa dhanka iyo Putin xaggiisa u janjeeray, dhinacii Yurub uu kasoo leexanayay. Putinna waxa uu sii laba jibaaray duqaymadii iyo weeraradii uga faa'iidaysanayay inta Trump uu gebi ahaanba ka jaray. Trump waxa uu ka jaray kaalmadii uu siinayey, intelligence sharing waxaa leeyahay, macluumaadka siraha meesha diyaaradaha Ruushka ay soo marayaan satellite Maraykanka usoo gudbin jiray dhadhaqaaqooda, waxooda, marka difaacooday diyaarsan jireen. NATO iyo waxaa maaragtay macluumaadka siraha siin jiray iyo Maraykanka oo iswata, Maraykanka NATO qayb ka yahay iyo Yurub iyagoo dhanba. Laakiin Maraykanka waxa uu sheegay inuu jarayo, inkastoo Faransiisku yidhi anaa u bedelaya Maraykanka oo satellite-kayga macluumaadka iyo siraha intelligence sharing u samayn doono. Laakiin hadda qaybta kale oo waxaas dhanba uga daran Ukraine lagu sameeyey waxay tahay dhaqaalihii Maraykankana waa laga jaray. Iyadoo Ukraine intaasoo culeysa la saaray ayaa Putinna wuxuu sii laba jibaaray duqayntiisii. Isbuucan waxaa soo baxay hadal sheegayay in laga yaabaa ciidanka dalka Ukraine ay dib uga guran doonaan ama ay uga bixi doonaan gobolka ay ka haystaan dalka Ruushka ee Kursk, maadaama ciidamadiisa dhinaca iyo gudaha Ukraine cadaadis uu ka haysto oo weeraradii iyo duqaymadii iyo ciidamadii Ruushkana ay aada usoo siqayaan, weeraradiisana uu laba jibaaray. Hadalladan markuu soo baxay marka Donald Trump isla xalay war uu soo saaray, waxa uu ugu hanjabay Ruushka inuu saari doono cunuqabateyn dhaqaalo, bangiyadiisa cunuqabateyn uu saari doono. Waxa uu u ballanqaaday Ruushka inuu xanuujin doono hadduusan u hoggaansamin heshiiska uu soo bandhigay dalka Maraykanka. Waxa uu marka si wada jira labada dalba ugu sheegay, Ukraine iyo Ruushkaba, waxa uu yidhi intay goori goor tahay miiska, isagaa dhahay, wuu soo tweet garay, bariis bulshada kusoo qoray, si deg dega miiska wadahadallada u imaada, haddii kale waxaad la kulmi doontaan cawaaqib daran. Saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeennii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media saakay oo Sabtiya intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijka mid la mida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.